Kansarka muxuu Soomaalida ugu soo batay waqti xaadirkan? Dalkii haddii aad tagto, dadku waxay u socdaa Hindiya, waxaa loo socdaa Masar, gawaaridii diyaaraduhu ay buuxaan. Dhibaatada kansarka ee dalkeena maanta soo wajahday, bal haddii aan dalkii aadna iyo kansarka muxuu noogu soo badanayaa?
Kansarka marka noocyada hadda ugu badan saa sheegtay wey, intaasoo milyan oo mataqaanaa baa sanad walba u dhimata maarata. Noocyada ugu badan, afarta nooc hadda ugu badan oo ma arkaysaa, midna dumarku khaas u yahay, midna ragga, labana waa wadaagaan. Dumarka dabcan kansarka naaska ku dhaca baa u gaara, oo dee sidaas aanu sheegayno kale mechanismkaas buu u fidayaa maarata. Raggana waxaa ugu badan ka prostateka ku dhaca maarkaysa, qanjirka mataqaanaa prostateka la yidhaahdo, xuniyaha hoosooda ku yaalla maarata. Waxay wadaagaan kansarka ku dhaca mindhicirka weyn iyo kan sambabada ku dhaca, waa wadaagaan maarata. Marka intaas waa guud ahaan markii aynu ka hadalno kansarka. Soomaaliya wuxuu ugu batay kansarkaas, waxaan oran karnaa, Cabdijaliilow, waa dayaca ummaddeena ku dhacay, dowlad la'aanta, nidaam la'aanta, system la'aanta, siyaasiyiin faashiliin oo mataqaanaa hoggaan waddanka u noqday waa oranaya faashiliin weeye, failure ama gudbayaal ah. Ilaahay ummaddaas ma arkaysaa xilkii uu mataqaanaa mas-uuliyaddii uu mas-uuliyadda uga dhigay gabay oo ma arkaysaa taas midaas weeye. Waxaa kaleeto oo qeybka niman tujaar ah, ganacsato ummadda looga diga maarkaysa, oo cunto dhacday keenaya, cunto dhacday, bariis dhacay, bur dhacay oo Brazil iyo laga keenay oo laleeyahay "not suitable for human consumption", bini aadam ma cuni karo. Cunto la yidhaha, bariis la yidhaha ama qamadi la ama bur la yidhaha baa waddanka la keenaa, markaasaa dadkeena la siiyaa. Cunto dhacday baa la keenaa waddanka dadka la siiyaa, daawo dhacday baa la keenaa dadka la siiyaa ma arkaysa. Haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay ummaddeena loo keena, aawo dowladdii ka kontaroolayd maarka inuu ka qabto weeye? Because markii meesha ay iska noqoto saaxa fur aan cidina lahayn, aad baan mataqaana emotional ah xaqiiqatan yani Cabdijaliilow, sababta waxaan ogahay inta aad ka sheekeynayso dhan inay jiraan. Islaam Aabaad waxaa ku yaala mataqaana Xaydar Aabaad, quburaha Soomaalida ma arkaysa, kansar la yidhahdo. Dadkan xagee ka yimaadeen? Masar bay hadda kusoo bilowdeen oo maalin walba la keenaa ma arka, late stage aan waxba laga qaban karin. Kansarka dhuunta ku dhaca, kan beerka ku dhaca, kan sambabada ku dhaca, kan mindhicirada ku dhaca, meel walba, kan weliba caruur yar yar ma arkaysa. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan sunta iyo qashinka lagu daadiyo badaheenna oo aan cidina ilaalinaynin, cuntada dhacday oo aan cidina ilaalinaynin, daawada dhacday oo aan cidina ilaalinaynin. Waxaad arkaysaa ilmo yar.